Su-aasha isweydiintana waxay tahay marka saxaabigan nabarku ku dhacahayo maxaa u dhadhamaya oo uu u dareemi la'yahay nabarkan ku dhacaya? Wax halmaansiiyey baa jira nabarkan gaadhaya fallaadda ku dhacaya. Waa hortaagnaanta rabbigii uu hortaagan yahay iyo qur-aankan uu akhrinayo ayaa u socda, u dhadhamaya, u macaan, waana midda innagu aan la'nahay wey. Sidaas daraaddeed bay daacadii culays nagu noqotay oo cibaadaadkii inugu adkaadeen, oo markaynu tilaabo qaadan idhaahnaba aan dib ugu guranaynaa. Waxaan u baahannahay marka inaynu dib ugu noqonno iimaankeenna, inaynu dib u muraajacayno, dib u kobcinno asbaabtii iimaanka kobcin lahayd, inaynu la nimaadno. Mujtamacaadkan aad joogtaan iyo noloshan aad ku nooshihiin kulligeed iyadoon waxba laga soo reebin iimaankay dhaawacaysaa. Ishaadu xumaantiibay ku dhacaysaa, maalinkii intaasaad maraysaa, waa fallaadh ku dhacaysa iimaankaaga. Ku dhex jirkani waa fallaadh iimaankaaga ku dhacaysa. Noloshan xaaraamta aad cunaysa ama kuu dhuumanaysa ama aad u qastayso waa fallaadh iimaankaaga ku dhacaysa. Noloshan oo dhan wax ku kaalmaynaya ma jiro. Sidaas daraaddeed bini aadamku waa ibnu bii'ati. Markaad bii'o wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan oo khayr xaggii u jeeda aad ku dhex nooshoo dhex joogto, kaalmo wanaagsan baad helaysaa. Waxaad arkaysaa adiga oo isku arkay dhaqanaadan hore isugu aqoon. Markaad dhex timaado mujtamac kalena, leanna waxa weeyaan waxan aad ku dhex jirtaa mar walba saamayn kule iimaankaaga hoosu dhiciisa iyo korkiciisa. Waxaad u baahan tahay marka adigoo sidaasa oo badweyn ku dhex jira oo mawjadahaasi kugu socdaan oo dabaylahaasi ku garaacayaan, haddana haddaadan iskaba warhayninood isdhigatood ishalmaanto, khalaas khalaas dabayshu ku qaaday markaas. Marka bal aynu wax yar waqafaad samaynoon dib ugu noqonno, bal aynu xisaabtanno oo waxbaa inaga dhiman, wax badan baa si inaga bal aynu dib wax u saxno. Asbaab fara badanoo wax kordhin kartaa jirtay, bal aynu ku dadaal wixii wax hallaynaya ee cibaadadeenna iyo diinteenna iyo iimaankeenna hallaynaya, bal wax fara badan aynu ka fogaano inta tabarteenna. Intaasaan kelimada kusoo gabagabaynaya. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu samaanteena waafajiyo, wixii shar iyo xumaanana Ilahay subxana wa tacala na gara mariyo, wixii khata Ilahay noo dhaafo, sawaabkana Ilahay ajirkiisa hana siiyo, idinkana Allah idinku anfaco. Wabillahi tawfiiq, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal muxaadaradaasi uu noo soo jeediyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro. Salaada casar waxaa nooga dhiman qadar 10 daqiiqo ah, su-aalahana aad bay u fara badan yihiin. Ilaa laba saddex su-aalood ayaan gelin doonaa hadduu Eebba idmo, oo kuwa muxaadarada ku saabsan. Inta badan su-aalaha waxaa moodaa ilaa intii Sheekh Maxamuud nala joogay inay isku mid kusoo noqnoqonayaan. Marka hadduu Eebba idmo muxaadarada dambe ayaan u dhigi doonaa kuwa aan isleenahay waxa ay anfacayaan ummadda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in intaa lagu ekeeyo oo hadda wixii ka dambeeya su-aalo dambe aan lasoo qorin, sababta kuwii horaabaa dhammaan la. Su-aasha ugu horeysa saa'ilkan ee mawduuca khusaysa wuxuu leeyahay: dadka waxaa inta badan caado u noqotay markay arkaan qof daciifay ama xoogaa diintii ka daciifay in ama dacwadii ka gaabiyey inaan loo neesteexayn, lagu sheekeeyo oo la yidhaahdo hebel wuu daciifay, hebel suuqu ka baxay, qaabka noocaas oo kale ah. Marka arrintaas maxaa nasteexaha oo aad ka soo gudbinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ruuxu inuu yacni uu iimaanka iyo islaamnimada ku sugnaada ama u kordho, wax u siyaadaan, waxyaalaha keena waxaa ka mid a inuu ruuxu u shaqaynta diinta islaamka uu ku dadaalo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Culimmadu waxay yidhahdaan aayadda qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Waxay yidhaahdaan waxaa loo hormariyey ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaahi baa la dambaysiiyey. Waxaa loo dambaysiiyey bay dhahaan labadan hore waxay sabab u noqdaan iimaanka. Sababkiibaa marka la hormariyey, musababkiibaa la dibdhigay. Ruuxu inuu dacwada ku dhex jiro oo diinta faafinteeda ku dhex jiro oo darsi akhriyo oo muxaadaro jeediyo oo macnaha waxa weeyaan maaragtay uu khayrkii wado, waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaankiisa siyaadada u keenaya. Hadduusan jeedinaynin inuu dhegaysto majaalista khayrka soo xaadiro, dhegtiisa khayr badan ku dhaco, qalbigiisa wax badan gaadhaan, ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha kobciya. Laakiin haddaad bii'ada noocaas oo kale ah ka fogaato, hadda markaasi waxa weeyaan waxaad uga fogaan uun wax dhib ku gaadhsiinaya.
Ruuxu haddii uu meesha ka baxo oo waxoogaa naqsi ku yimaado, in la kabaa la doonaya. Addiinu nasiixa buu nabi sal diintu waa naseexo, diintu waa naseexo. Nebigu waxyaalo mubaayacada kula geli jiray saxaabadiisa waxaa ka mid ah annusxu likulli muslim, ruux kasta oo muslima inaad u naseexayso. Ruuxaad aragtay maalinkaa inuu dib u sii socdo inaad soo qabato oo tidhahdo warniyow, waayahan masaajidkaa laguu arki jiray, maalmahan lagaa waayey, maxaa kugu dhacay? Inaad marka aad xusuusiso. Ruuxii daaci ahaa oo dacwadii dib uga baxay in laga daba tago le warniyow, see wax kaa noqdeen? Bini aadamkii baraarujin buu u baahan yahay, wuxuu sheegid buu u baahan yahay, laakiin inaad la dacaayadeeyo taasi waa sii fogayn waay, waa khalad. Laa tuciinuu calayhi shaytaan buu nabi sal lay slam, laa tuciinuu calayhi shaytaan. Ninkii saxaabiga ahaa ee xadda laga oofiyey ee saxaabada rag ka mida ay lacnadeen, nebigu wuxu uhi sal lay slam laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaytaan ha ugu kaalmaynina. Ruuxani waa la wataa, haddaadan shaytaanka ka soo dhigi karaynin ha ugu kaalmaynin, ha ugu kaalmaynin. Marka in yani wax weeyaan layska daba tago oo kii jiran lasoo daaweeyo, kii lumay lasoo qabto oo laysu naseexeeyo, waa diinta usuusheeday ka mid tahay. Addiinu nasiixa buu nabi sal lay, diintu waa naseexo. Naseexada markayaan laga tegin oo ruuxii la arko maalinkaa inuu hoos u sii dhacayo hala soo kabo oo hala soo qabto. Billahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii internetka ama baaltooga aan ku xirnahay oo casharo joogta aan ka dhagaysto, arrintaas sunno wanaagsan ma ii noqonaysaa? Su-aaltaa la xiriirta waxay leedahay cajaladii ama tafsiirkii ama qur-aankii aan shiikhaasi ka dhagaystay anoon aqoon ma odhan karaa waa shiikhaygii oo ma kasii gudbin karaa?
Horta khayrku si uu kugu soo gaadhaba dariiq alla dariiqaad ku heli kartaba inaad qaadato waa laga marmar. Haddaad cajal dhegaysan karto, haddii internetka aad kaga taxnaan karto, haddaad si toosaba darsigiioo socda aad majliskiisa u fadhiisan karto, dariiq walba ood cilmiga u mari karayso ama aad u mari karayso wixii diintaada wax ku kordhinaya waa laga maarmaan inaad marto. Cajaladaha iyo internetka asal ma aha oo diinta qaadashadeeda asal uma aha. Asalku waa inaad sheekha hor fadhiisato oo jawaanib waxaa jirta sheekha darsiguu bixinayo, cilmiguu bixinayo ka muhiimsan oo la yidhaahdo jawaanib tarbawi ah. Tarbiya laga qaataa culimmada marka duruusta toos looga qaadanayo. Laakiin markaad cilmigiioo mujaradoo cajal ku duuban ama internetka ka socda aad qaadato, waxaa kaa maqan jawaanibtii tarbiyada iyo aadaabtii baa kaa maqan. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa dadka dalabatulcilmiga haaliban cajaladaha wax ka barta ama internetka wax ka bartaay, asagoo waxoogaa aqoon diineed leh, haddana akhlaaq ahaan iyo dhaqankii iyo aadaabtii wax badan baa si ka ah. Limaada? Lianna jawaanibtii tarbawiga ahaa buusan qaadanin. A'immada salafkii iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo salafkii waxay bari jireen ardada aadaabtay bari jireen intaysan cilmiga barin. Waa jawaanib muhima jiddan. Saa ha ahaatee haddana ninkii biyo waaya, janaaba ruuxay ku dhacdo ama weysadu ka jabto, biyana waaya, muxuu samaynaya? Ya waa boodhaysanaya. Cajalka iyo internetku waa boodhaysi waay. Nin biyo waayey boodhaysay waay. Laakiin ninkii sheekh heli karo si life sheekh u hor fadhiisan karaya, culimada cilmiga si toos ha looga qaato. Ninkii waaya ha boodhaysto. Wabillahi tawfiiq.
Isla su-aal casharka la xiriirta waxa uu sheikhu wadaadku leeyahay, saa'ilkan uu leeyahay: sheekhu, waxaan jeclahay inaan diinta barto, markaan kitaab bilaabo ma dhammaysto. Wuxuu yidhi buluuqii iyo Abu Daawuudkii iyo Bukhaarigii iyo tafsiirkii iyo kulli waan soo duubtay, laakiin markaan cajalad geliyo oon xoogaa wado way iga dantaa, maxaa ii dawaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mushkila ku haysata, mushkilada ku haysatana waa nooc futuur ah, cudur la yidhaahdo futuur oo dadka ku dhaca ayaa ku haysta. Culimmadu waxay yidhaahdaan cilmiga aadaabtiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo athabaat, waa inuu ruuxu sugnaan leeyahay. Meel markuu qaabilo ama arrin qaabilo ama cilmi qaabilo ama kitaab qaabilo, waa inuu ka salgaadho, waana inuu ku adkaysto sabirkeediiyo adkaysigeeda yeesho ilaa uu ka salgaadho.
Haddaad barato dabeecad la yidhaahdo boodbood boodbood, tan wax yar bal tijaabi, haddana ka boodo, bal haddana kan tijaabi, haddana ka boodo, kan tijaabi, wakhti dheer baad laga yaaba cilmiga inaad ku dhex jirto, haddana jaahil aad ahaato. Waxaad arkaysaa mar naxwaduu ku boodaya, waxoogaa buu yaro laqmaysa, waa ka boodaya, xadiis ku boodaya, waa yaro laqmaysanaya, fiqiguu ku boodaya, waa xiisaalow, waa xiisaalow, xiisaalow. Marka socon mayso. Man habata nabata. Waxaa la rabaa hal meer markaad yani waajahdo inaad casiimo yeelato. Casiima, casiimadu waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu muhiimsan iyo shuruudda ugu muhiimsan bini aadamka wax ku soo saaro waay. Haddaadan casiimiya adkaysi lahayn, macnaheedu waxa weye waxba gaadhi maysa. Waxaa loo baahanya marka inaad isbarto, ilaahayna la kaasho, isna bar, waa la isbari karaa. Isbar haddaad kitaab bilowdo inaadan ka gudbin ilaa aad dhamayso. Haddaad barato dabeecadda iyada ah, biidn illaahi tabaaraka wa tacala wax badan baa ku hagaagi. Haddaad fanni u jeedsato, fannigaa ilaa aad meel ka gaadho ha ka tilaabsan. Sida culumtu ay u kala tartiibsan tahay intaad u kala hormariso, haddana waxa weye mid walba ku sugnow ilaa aad salka gaadho. Sabirkeediiyo adkaysigeeda yeelo. Boodboodkuna macno weyn ma keeno, cilmina ma kordhiyo. Ruuxu wakhti unbaa ka lumaya,